In loo codeeyo qabyo qoraalka xeerka sharikadaha waxaa weeye 122 qodob oo lagu daray warbixintii guddida ayaanu doonaynaa inaanu codgelino. Xildhibaanada oo kor in loo codeeyo waa xeerka sharikadaha. Waxaa fadhiya 47 xildhibaan baa fadhiya. Cod baan gelinaynaa. Xildhibaanada kor in loo codeeyo xeerka qabyo qoraalka shariikadaha oo lagu daray warbixintii guddida. Xildhibaanada ogol gacanta ha taagan. Guddida waa ku jirtaa ya dejiya. Xildhibaanada diiday gacanta ha taagan.
Toddoba xildhibaan. Yaa ka aamusay?
Gacanta dejiya. Xildhibaanada ka aamusan gacanta ha taagan.
Waa 47. 38 meelahaas. Halkaa toddoba xildhibaan.
Xeerka qabyo qoraalka xeerka sharikadaha waxaa ogolaaday 31 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, 8 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu moo coday. Xeerkaasi saasuu dhaqanku yahay. Berito waxaa la keenayaa xeerkii deegaanka. Ogeysiiska labaad waxaa weeye attendance-ka golaha sabti kasta waxaa la keenayaa xildhibaan waliba inta uu yimi, iyadoo bulshada Puntland loo dhiibayaa si uu ogaado inta fadhiya uu ka qayb galay. Fadhiguna waa inoo xidhaya, waa inoo berito.